Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabtiya, bisha Oktoobarna waa 15 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay ganacsatada lacagta siiya kooxda argagixisada ee Shabaabka iyo weliba xarumaha ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, iyo qof caan ah oo lagu dilay magaaladaasi Muqdisho maanta. Dad badan oo shacab ah oo ku dhintay maanta duqeymo ka dhacay magaalada labaad ee ugu weyn deegaanka Tigreega, iyo dagaal aan waxba la iskula hadhin oo ka soconaya gudaha deegaanka Tigreega, iyo shirka madaxda Afrika ee Tana Forum oo ka furmay waddanka Itoobiya magaalada Bahardar. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay iyo weliba madax kaloo Afrikaan ah. Madaxda ka qayb gashay iyo weliba khudbadda ra'iisul wasaaraha ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa sheegay in laga bilaabo maanta ganacsadihii kooxda argagixisada ee Shabaabka taageera ama siiya lacag ay dowladda Soomaaliya la wareegi doonto hantidiisa, sidoo kalena loola dagaalami doono sida argagixisada. Wasiir Jibriil ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan maraakiib Shabaab la shaqeeya oo u sheega hantida ay wadaan maraakiibtaasi iyo weliba cadadka iyo guud ahaanba lacagta ku raran maraakiibtaasi, iyadoo guud ahaanba ay kooxda argagixisada ay halkaasi ka duusho oo ay ganacsatada Soomaaliyeed ku caburiso, mid walbana ay ku dhufsato lacagtii ay ka qaadan lahayd. Waxaana uu wasiirku guud ahaanba u jeediyey baaqaasi wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda oo uu sheegay in arrintaasi loo baahan yahay inuu si deg deg ah wax uga qabto. Wasiirku ma sheegin magacyada shirkadaha iska leh maraakiibtaas. Waxaa kale oo uu sheegay inay jiraan notaayooyin kooxda Shabaab la shaqeeya oo la wadaaga xogta dadka ay wax u kala wareejiyaan, halkaasina lacagta ay ka qaataan oo guud ahaanba gurigii la iibiyo ama ciddii wax ku kala gadataa magaalada Muqdisho waxay si toos ah ula soo xiriiraan, halkaasina ay lacagta kaga qaataan. Wasiir Jibriil Cabdirashiid ayaa waxa uu diiday in saxaafaddu ay su'aalo ka weydiiso amarka dowladda Soomaaliya, maadaama ay jiraan khataro badan oo ka dhalan karaya oo naf iyo maalba leh arrintan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay dagaal adag kula jirto kooxda argagixisada ee Shabaabka. Ayaa dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ilaha dhaqaalaha ay yihiin kuwa ugu waaweyn ee kooxdaasi ay ku taagan yihiin, haatanna ay kala dagaalami doonaan sidii ay bulshada Soomaaliyeed uga saari lahaayeen guud ahaanba in ay kooxahaasi ka qaataan lacago baad ah. Balse dad fara badan ayaa wax iska weydiinaya qaabka ganacsatada Soomaaliyeed iyo kooxahaasi argagixisada loo kala badbaadin lahaa, oo kooxdaasi waxa ay dadka ugu hanjabaan inay dilayaan ama in ay lacagtaasi iska soo dhiibaan oo ay naftooda ku badbaadsadaan. Arrintaasi ayaa cabsi fara badan ka abuurtay magaalada Muqdisho iyo weliba magaalooyin kale oo waddanka Soomaaliya ku yaallo ay kooxahaasi argagixisada ay lacag ka qaadan jireen. Waxaana ay u muuqataa in khatar badan ay ka dhalan karayso haddii aanay dowladdu la imanin qorshe ka duwan guud ahaanba kii markii hore lagu socday iyo in ay amar soo saarto oo keliya. Balse dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xilligan kooxda argagixisada ee Shabaabku aanay lahayn awood ay ku ugaadhsato ama guud ahaanba ay ku disho ganacsatada Soomaaliyeed haddii ay diidaan canshuuraha iyo weliba lacagaha baadda ah ee ay ka qaadaan. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho kooxa bastoolada ku hubeysan ayaa goor dhoweyd degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ku dilay mid ka mid ah ergooyinkii soo doortay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ninka la dilay oo lagu magacaabi jiray Cabdi Caraaye Maalin waxaa dhowr xabadood looga dhuftay qeybaha sare ee jirka, iyadoo kooxihii dilka geystayna ay horey usii qaateen qori uu watay marxuumka. Marxuum Caraaye ayaa waxa uu ka mid ahaa ergadii Galmudug ku soo doortay xildhibaanada baarlamaanka 11aad, iyadoo dilkiisa ay sheegteen kooxaha argagixisada. Ciidamada ammaanka oo tegay halka dilku uu ka dhacay ayaa sameeyey howlgallo baadhitaan ah, inkasta oo ay ku guuldareysteen inay gacanta kusoo dhigaan dambiilayaashii falkaasi ka dambeeyey ee geystay. Magaalada Muqdisho taniyo markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka la wareegay waxaa kusoo batay dilalka qorshaysan iyo weliba guud ahaanba dhibaatooyinka loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, walow maalmihii dambe ay dowladdu sameysay baadhitaano iyo weliba howlgallo kala duwan oo ay yaraadeen, haddana khatartii weliba ay jirtaa oo maanta ayuu dilkaasi ka dhacay Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Dad fara badan ayaana xilligan dareemaya in kooxahaasi ay ugaarsi iyo weliba ka bilaabeen dilal qorshaysan magaalada Muqdisho. Dilkan ayaa kusoo begmaya xilli maanta magaalada Muqdisho uu wasiirka ganacsiga iyo warshadaha uu ku sheegay in guud ahaanba ganacsadihii siiyaa lacag kooxda argagixisada ahi uu la kulmi doono in ay dowladdu hantidiisa la wareegto, islamarkaana loola dagaalamo sida kooxdaasi argagixisada. Ayaa dad fara badan waxay isweydiinayaan dowladda Soomaaliya weli kuma filna in ay tallaabadaasi qaado marka la eego dilalka ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo weliba ugaarsiga ay sameynayaan kooxahaasi xilligan dagaalka kula jira dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana ay dad fara badan xilligan dareemayaan cabsi xoogan oo kooxahaasi dhankooda kaga imanaya. Mar walbana waxaa loo soo diraa Fariimo hanjabaado iyo weliba handadaada oo ah in la dilayo ama in ay hantidooda wixii ay kooxdaasi u baahato ay uga soo diraan. Si kastoo ahaataba, marxalad adag ayuu wadanku xilligan u muuqdaa in uu galay oo kooxahaasi argagixisada ay dhibaatada ku hayay muddada dheerba ay xilligan dagaal toosa la galaan dowladda. Haatan anagana wararka naga soo gaadhay waddanka Itoobiya, waqooyiga dalkaas Itoobiya waxaa ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo weliba kooxaha TPLF-ta. Maanta diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya waxa ay duqeymo xoogan ka fuliyeen magaalada Adigrat ee ku taalla gudaha deegaankaasi Tigreega, islamarkaana waxaa la sheegay inay halkaasi ku dhinteen dad fara badan oo shacab ah oo 20 gaadhaya, walow khasaaruhu aanu guud ahaanba si faahfaahsan loo haynin. Haddana kooxda TPLF-ta ayaa soo bandhigtay dad fara badan oo ku dhintay duqeymahaasi oo shacab ah iyo weliba meelo ay burburiyeen diyaaradaha duqeynta ka geystay magaaladaasi Adigrat. Adigrat waxaa ku sugan meel aan ka dheereen ciidamada huwanta ee dowladda Itoobiya iyo weliba wadanka Eritrea, kuwaasi oo doonaya inay xoog ugala wareegaan kooxda TPLF-ta magaaladaasi iyo weliba magaalooyin kale oo ku yaala gudaha deegaanka Tigreega. Balse weli waxay u muuqataa in kooxda TPLF-tu ay isdifaacayso oo ay awood xoog badan kala hortagtay ciidamada dowladda ee doonaya inay kala wareegaan islamarkaana ay talada ka tuuraan kooxdaasi TPLF-ta. Dagaaladu way sii xoogeysanayeen labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Dagaal khasaaro ballaadhan geystay ayaana ka dhacay labadii maalin ilaa shalay ilaa maalintii ka horreysay, inkasta oo la sheegay in shalay ay ahayd magaalada maalintii ugu dhimashada badnayd ee uu dagaaladaasi ay guud ahaanba ka dhacaan waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega. Xilli ay soo saarayaan baaqyo kala duwan wadamada reer galbeedka oo ay sheegayeen inay ka walaacsan yihiin xaaladda waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Safiirka u fadhiya Mareykanka magaalada Addis Ababa ayaa sheegtay in ay aada uga walaacsan tahay xaaladda waqooyiga waddankaasi Itoobiya oo ka dartay haatan iyo dagaalada oo si toosa uga bilowday waqooyiga waddankaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega. Ciidamada huwanta ah ayaa isku dayaya inay qaadaan tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey oo ay kula wareegayaan deegaankaasi Tigreega, balse dad badan ayaa isweydiinaya in ciidamadaasi waa ciidamada waddanka Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo iskaashanaya in ilaa iyo hadda ay loodin la-yihiin kooxdaasi TPLF-ta oo loo malinayay markii hore in ay labadaasi dowladood ay goor horeba soo afjari doonaan kooxahaasi. Balse wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya iyo weliba ciidamada waddanka Eritrea ay ka fikirayaan waxa ka iman karaya marka ay la wareegaan magaalooyinkaasi. Ma aha markii ugu horreysay ee labadaasi ciidan oo isgarabsanaya ay la wareegaan deegaanka Tigreega, waxaana sanadkii 2020-kii ay la wareegeen gobolkaasi, iyagoo markii dambe isaga soo baxay iyagoo wax dagaal ah ama iska horimaadyo ah aan la gelin kooxda TPLF-ta. Dhinaca kale, magaalada Bahardar ee xarunta deegaanka Axmarada waxaa ka furmay shirka Tana Forum ee ay kasoo qayb galeen madax kala duwan oo Afrikaan ah. Madaxda ka qayb gashay kulankaasi waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo guud ahaanba shirkaasi uga qayb galay Soomaaliya, waxaana la filayaa in lagu soo qaadi doono dhinacyada ammaanka iyo weliba iskaashiga wadamada gobolka iyo sidii dowladda Soomaaliya looga taageeri lahaa in ay ka adkaato kooxaha argagixisada ah ee dhibaatada xoogan ku hayo gobolka Geeska Afrika. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa khudbadda uu jeedinaya waxa uu ku sheegayaa in ay dowladda Soomaaliya xilligan dagaal adag la gashay kooxda argagixisada ee Shabaabka, loona baahan yahay kooxdaasi in ay iska kaashadaan wadamada gobolka iyo guud ahaanba caalamka, oo wadamada reer galbeedka qaar ka mid ah meergooyin ka socda ayaa ka qaybgalaya shirkaasi. Waxaana halkaasi ku sugan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba hogaamiyaha dalka Suudaan Cabdifataax iyo madax kale oo kasoo qayb gashay shirkaasi. Waxaana uu haatan ka soconayaa xarunta deegaanka Axmarada ee Bahardar. Akhyaarta ashrafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.